Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkiisa idinla wadaago, hadalkiisa idin dhaadhiciyo, idinla wadaago, idiin soo gudbiyo madaxweynaheena qaaliga Muuse Biixi Cabdi oo arrinkii shalay hore dhacay ka hadlay, go'aan adagna soo saaray. Sidoo kale waxaa isagana aan halkaa ku madhnayn guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo asagana si cad mowqifkiisa u caddeeyey. Laba hadal oo bulshada in la gaarsiiyo mudana ay halkaa ka yidhaahdeen, arrin muhiimana ka soo saaray. Hadalkiisa waa idin hayaa. Waxa oo kale uu madaxweynuhu ka cabtay xagga social mediaha inay dad kala qaybiya joogaan. Qodobkaa maanta waan dul istaagayaa, qodobkaa maanta anigaa qalanaya. Mar haddaan madaxweynihii dhanka social media ka hadlaya arkay, ana aan social media ku jiro, hadalkaa maanta anaa qalanaya. Hadalkaasi anuu ii qalan yahay maanta, caadi iigu qalan yahay hadalkaasi. Waayahay, aad baa umahadsantiin. Haddaad Facebook ka daawanayso, waa inaydan followdii arkin ayaa maaragtay ii muuqata. Anaa hadda video recordingkaa duubo, qaabka loo follow garaynayana sidaas ogow. Waxaana ku qoran sidaa: war 5000 aan gaadho, 5000, 6000 horta xida ilaa bal insha Allah bal 24 saacadood inaan 6000 ku xidhno, bal isku daya dhalinyaro. Waayo, aanu gudagalo hadalka madaxweynaha. Bal waxaad ila daawataan hadalka madaxweynuhu ka yidhi arrimihii dhacay iyo sida uu uga hadlay. Waa kan ila eega.
In ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegay shacbiga Soomaaliya ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii Alla yidhaahaa dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay.
Waa daawateen ayaan rajaynayaa. Madaxweynuhu waxa uu tacsiyeeyey cid kastoo qarankaa u dhimatay. Madaxweynuhu waxa uu duceeyey cid kastoo u dhaawacantay. Waxa uu sheegay tallaabada shalay toole dhacday in ay tahay dee tallaabo turunturo ah, laakiin aan istaajinayn hadafka Somaliland, aan xataa ku noqonin saxar aan ku noqonin. Waxa uu sheegay in dhammaan dadkii meesha ku dhintay, qof kastoo ciidanka qaranka Somaliland u dhintay, dadkii laayi looga aari doono. Waxa uu sheegay in aan la iskaga hari doonin. Waxa uu sheegay sidoo kale in dagaal Somaliland maanta dagaal kow yahay. Taasi waa hadalkiisa. Bal hadalka gudaha ee uu reer Somaliland dhexdooda maanta u jeediyey madaxweynuhu, bal ila eega.
Oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo. Gudaheenna tartanku waa xalaal, laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud.
Waayahay, gudaha midnimuu faray, hiil buu faray qaran. Waxa uu faray inay qaranka garab istaagaan, ay qaranka taageeraan. Hal mid aan ku idhaahdo horta marka koowaad, horta marka hadal marka koowaadba, qaladka koowaad waxa weeye maanta inuu madaxweynuhu uu maanta arrinkaasi qalbigiisa soo galo. Qalbigiisa waxa soo geliyey waxaad social media ka akhriyeysaan. Qalbigiisa waxa soo geliyey waxaad meelaha ka akhriyeysaan. Waxaas ayaa maanta ku kalifay inuu madaxweynuhu laba masiibo u arko: kala qaybintii ummadda iyo qarankii dhibaatada inuu isku lifaaqo. Horta taasaaba ceebaba, taasaaba anaga ceeb noogu filanba marka koowaad. Bulshada reer Somaliland gudaha taasaaba ceeb ugu filan marka koowaad. Halkaas ayadana qodobkaasuu faray Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, asagana waa kan hadalkiisii.
Waxaan u caddaynaya shacbiga Somaliland in xisbiga Wadani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Oo ku celinaya mar labaad shacbiga.
Si aad iyo aad u sarreysa ayuu hadlay maantana, waa hadlay, qarankana waa taageeray. Waxa weeye raggu waa kala baxay, raggu waxa weeye waa kala baxay. Cabdiraxmaan Ciro Waxa weeyaan wixii aan ka filanayay buu noqday. Asagana waxa uu furay cid kasta oo mucaaradka maanta xisbiga Wadani taageersan, cid kasta oo waxyaroo ixtiraamo haysa, cid kasta oo kursi la rabta inay hankiisa ka horreysiiyaan hanka qaranka. War maanta nin kastoo Cabdiraxmaan Ciro taageersanow, horta Somaliland taageer. Marka aad Somaliland taageerto kadib Cabdiraxmaan Ciro taageer iyo xisbiyada mucaaradka taageer. Hadalkiisu maanta waa kaa. Wax kasta waxa ka weyn buu yidhi Somaliland, inuu waddanka waayo oo uu dhaco iyo in uu soo baxo, waxa ka weyn oo ka qaalisan jiritaanka Somaliland, guusha ciidanka qaranka, maaragtay isku laab furnaanta dadka ayaa ka qaalisan buu yidhi. Hadalka Cabdiraxmaan Cirana intaasaan isaga kaga imanaya. Waayo hadalkii madaxweynaha ku noqonayaa xagga social mediaha aada uga cabtay. Dabcan qoraal ku dheeraa inaan hadalkiisa ka dhex muuqan baa laga yaaba, laakiin ciddii daawatay way garanaysaa. Waxa uu ka cabtay dadkan social mediaha dadka kala qaybinaya, layfta soo gelaya, waxa weeye dadkii Hargeysa wada deganaa, qofka qof reer Hargeysa ku dhashay oo dabcan Isaaqina waan nidhaahno, oo u kala abtirinaya New Hargeysa iyo Jigjiga, u kala abtirinaya calaamadda iyo Siinay, ayaa maanta la kala ayaa la taageersan yahay oo maaragtay qof laga dhigaya. Waxaa la taageerayaa nin Booramo ku dhashay oo xaafadihii Booramo kala abtirinaya. Waxaa la taageerayaa nin Berbere ku dhashay oo xaafadihii Berbere u kala abtirinaya. Waxaa la taageerayaa nin Hargeysa ku dhashay oo Berberiya Hargeysa u kala abtirinaya. Waxaa la taageerayaa nin Burco ka dhashay oo galbeed iyo bari u kala abtirinaya ayaa maanta bulshadu taageeraysaa. War horta marka koobaad fikirkaasaan ka hadlayaa. Marka koobaad, war horta haddii aad aragtaan maanta ereyga iga gunta, haddii aad aragtaan reer Somalilandow qof intuu meel soo fadhiistay reer ka mida reer Sheekh Isxaaq caayaya ama aflagaadaynaya ama commenti iyo qoraal wax ku cabiraya ama bidaayo kala akhriyaya, ilma xalaal maaha. War haddii aad aragtaan, iska daa reer Sheekh Isxaaq, iska daba, war haddii aad aragtaan nin reer Sheekh Isxaaqa oo la Dhulbahanta waa dad noocaa iyo noocaasa, waa dad waalan, waa dad saasa, waa dad hebelowa, intuu magaca reerka ku dhawaaqo, ilma xalaal saxa maaha, ilma xalaal saxa maaha. Haddii aad Dhulbahantaha qudhooda aad aragto nin Samaroon caayaya ama Isaaq caayaya oo reer ahaan magaca Sheekh Isxaaq ku dhawaaqaya, waa la arki kartaa dad, laakiin adiga dadkaas waxaa sameeya badankoodu social mediaha shaqada ka qabtaa, dad ilma xalaaliina maaha. Qofku marka uu ilma xalaal yahay waxa uu og yahay inay dad gobi jiraan oo Hargeysa dad Sacad Muuse gobi inay jiraan, dad Garxaj soo gobi inay jiraan, dad Garxaj soo guni inay jiraan, dad Sacad Muuse guni inay jiraan, dad Samaroona gobi inay jiraan, dad Samaroona guni inay jiraan, dad akhlaaq xun inay jiraan, dad wanaagsan inay jiraan, Dhulbahanto guni inuu jiro, Dhulbahanto gobi inuu jiro. Qofka horta waa qofka ilma xalaalka, waa ninka intaa garanaya ee garashada leh. Qofku marka uu qaan gaadho oo uu weynaado oo uu caqligiisu taam noqdo, xumaha iyo samuhu kala saara oo Ilaahayba maskaxdiisa ku manaystay. Waxaasi waa xumaan, waxaasi waa samaan. Hadduu xataa gaal yahay, xumaan iyo samaan wuu kala garanaya. Hadduu gaal yahay, in la sinaystaa wuu og yahay inay wax xun tahay. Hadduu gaal yahay, in mobile qof laga xadaa wuu og yahay inay wax xun tahay. Hadduu gaal yahay, wuu og yahay haddii maanta Minnesota iyo sheeg adigu gobollada Maraykan in qaarna la caayo qaarna la amaana inay wax xuntahay waa og yahay. Bal sidee buu ogaan waaye qof Islaama, Soomaali ah, dhiig Soomaali ku jiro, dhiig umadeed ku jiro, siduu u garan waayey inuu reer dhan dad wanaagsan iyo dad xunba leeyahay? Siduu garan waaye? Ma garan waayi karo. Laakiin waa inay hal cillad jirto oo ilma xalaalnimadiisa waxu dhiman yihiin ama maskaxdiisa waxu dhiman yihiin ama uu qof nooc kale Ilaahay u wada uu yahay. Qofka haddii uu xataa aabihii garac ahaan jiray, asaga uu ilma xalaal yahay, waxbaa soo gaadha, moogtahay? Haddii qofkaas haddii meel adiga inay wuxuun ka siiyeen, horta saa u ogaada. Oo anigu dadkaas maanta waa idiin sheegay.
Waa ta kale ee madaxweynuhu dadka ka cabto maaha. Waxa fiican in dhalinyar wax fahansan in wasaaradda warfaafintu qaadato. Dabcan wasiirka warfaafinta Somaliland dabcan wax badan buu u taray, dhalinyar badan baa dabcan ku kacsan. Ninkaasi horta waa nin marka la yidhaahdo go'aan ama qadiyadda Somaliland, waa nin meel iska istaagay, waa nin maalintii ugu adkayd, maalmihii ugu adkaa Somaliland waxa weeye qarannimadeeda taageeray weeye. Haddii aad aragtaan asagoo Kulmiyo weerinaya, dee dabcan ninku waa nin Kulmiya, waa wasiir Kulmiya. Haddii aanu maanta qabsano oo Wadani qabsado, dee wasiirka warfaafinta waa ka qaadaynaa. Oo marka inuu sumcadda Kulmiyo diido, hadiidina. Haddaad u citiyo, haddaad Wadani tiyo, hadduu maanta xataa uu Wadani tago inuu uu Kulmiyo dhaydo, hadiidin, sababtoo aad waxa weeye waxaan waa laba danood oo isbaal socda. Ninka anigu aad baan u wataa, laakiin wasaaraddiisa markaad eegto, wallahi inay yar gaabinayso ayaad moodaa, aad u yar gaabinayso. Insha Allah kor soo qaadan leeyahay. Waxa weeye kale hadalkayga nin waa fahmayaa. Waxa weeye social mediaha controlkiina idinkaa haya, idinkaa waxa weeye maanta awooda dhalinyarta Somaliland dad kasbaday inaa hor keentaan ee dad aan kasban inaa hor keentaan. Maanta way adag tahay in qof yaroo maanta la daawado meelaha qurbaa ka soo hadlaya idinkoo idinka jooga, aad u adag tahay. Marka shaqadana waxa waaye ayadana wasaaradana waxa weeye dharbaaxada waa iftiboorka waa ka kiciyey. Insha Allah sare isku soo qaadan leh wasaaradda warfaafintana iyo dhalinyarta suxufiyiinta iyo waxaas oo qoladaas oo dhanna in media laga cabtaa wax saxa ma aha. Kala qaybintana waa aniga maanta idiin sheegay dadka wax kala qaybiya. Insha Allah wax badanna waa soo socdaan, hawli waa socotaa, hawli war badan baa idin hayaa. Insha Allah muuqaaladu ma kala go'i doonaan. Dhalinyartahay, waxaan aad idinka codsanaya inay soo follow garaysaan bal Facebook aad soo follow garaysaan, YouTube-kana aad subscribe ka saartaan si aad ila socotaan.